Waa idin salaamay dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan. Ugu horeeya guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Cabdiqadar iyo guddoomiyihii hore, guddoomiye Muuse. Kulligii waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa farxad ii ah inaan kasoo qayb galo xafladan quruxda badan oo bahda garsoorka ay u wada dhan yihiin, anigana aan ka mid ahay, ka sokow xildhibaannimada markaan inta jooga. Laakiin waxaan idhaahdaa abukaato Maryan Axmed Haaruun la igu yaraa ka fiicnaan lahayd, mase dhicin, anaas isdhahaya. Markaan intaas uga baxo, waxaan rabaa in hadal badan ma rabo inaan sii sheego, inaan ka hadlo guddoomiyihii hore oo xilka wareejintiisa aan maanta u nimid. Anigoo ka tirsan guddiga xuquuqul insaanka baan waxaan u nimid dhowr jeer. Waxaa ka mid ahayd, haddaan wax yar kasoo qabto, ilmo yar oo xabsiga ku xirnaa, 13 jir ahaa, la yiri waxbay soo xadeen. Isla markii loo yimidna uu yidhi anaaba maxkamadda u fariisanayay, mana aha in la xiro. Dacwadii u fadhiistay, aan kala qayb galnay, ilmihiina la sii daayay. Bacdeen waxyaabo iyo dhacdooyin kaloo tiro badan oo ay ka mid tahay gabar caddaan ah oo Raashiyaan ah oo iyadana dacwadeeda aan goobjoog u ahaa dhanka xuquuqul insaanka. Bacdeen waxaan leeyahay guddoomiye, intii aad shaqada joogtay waxaad qabatay shaqo muhiim ah oo la taaban karo oo loo baahnaa sida sharciga uu yahay in cadaalad ay dadkaas u helaan, aadna ku fulisay cadaaladii. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusub isagana inuu hawsha meeshii isteebkii horeeto ay taagnayd inuu kasii kaxayn doono, horeyna usii socon doono. Cadaaladda waa afartan darbi oo aan dhex taagannahay waddanka. Intaan haddii la helo cadaalad rasmi ah, dalka hore u soconayaa, laakiin haddaan la helin cadaalad rasmi ah, hore uma shaqaynaayo. Cadaaladda waa lafdhabarta bani aadamka. Bani aadamka spinal cordiga la-aantiis ma socon karo, cadaalad la-aanna waddanka ma shaqayn karo. Bacdeen waxaan idin leeyahay, waxaana loo soo magacaabay wiilal dhallinyaro ah oo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka, iyo haddii aan ku daraba xeer ilaalinta iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Kulli waa dhallinyaro, waddankana waa dhallinyaro 70%. Maantana dadkii hore markaan retire galno, dadkaan aniga ka mid ahay oo kaleeto, haddaan retire galno, waxaan u malaynayaa cadaaladda dadkii hore u wadi lahaa oo dadka abaabin lahaa inaa adinka tihiin. Waxaan idin leeyahay horaha loogu socdo, waana mahadsantihiin xafladan quruxda badan leh. Hadal badanna ma sii galaya, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.